Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wada dhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كيفية ثبوت شهر رمضان. هذه تاني كيفية ثبوت شهر رمضان، رمضان bishiisa bisha sugnaashaheeda kayfiyadeeda. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Fiqhu Siyaam. Darsigan waa darsigaynii saddexaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Cutubkan waxaa looga hadlayaa soonka bishiisa sugnaashadeeda kayfiyadii, sidee bay ku sugnaanaysaa macnaha. Ina siyaama Ramadaana, Ramadaan soonkiisa, wa hubuuta shahrihi, Ramadaan bishiisa sugnaashaheeda, yakuunu hubuudka wuxuu ahaanaa biaxadi amrayni, laba amar midkood u ahaanaya. Al awalu, amarka koowaad, biru'yati hilaali Ramadaana, Ramadaan bishiisa arag in la arko weeyaan. Leylata 30, 30 haweenkeedane haa uu bisho 30-ku min Shacbaana, Shacbaan xaggii ka ahaa. Biru'yati hilaali Ramadaana, Ramadaan bishiisa bisha in la arko waaye. Leylata 30, fii leylati 30, 30 habeenkeeda dhexdiinane la arko. 30-ku min Shacbaana, Shacbaan xaggii ka ahaa. Wa cinda daalika, ru'yada agtii, yadkhulu shahru, shahriga waa galaya. Ilaan bishii la arkay Shacbaan caawa 30 weeyaan, bishii Ramadaanna waaba la arkay, ee waqtigii waa galay waa oo soonka lasoo bilaabo. Wayajibu siyaamu, soomna waa waajibaya. Wayakuunu Shacbaana, Shacbaanna wuxuu ahaanaa fii haadihi alxaalati, xaaladda tanna dhexdeeda, 29 ayuu ahaanayaa, 29 yowman min yowmin oo maalin. Wa ama alamru, amar amarkoo athaanii oo labaad, fa yakuunu amarka wuxuu ahaanaa biikmaali ciddati Shacbaana, Shacbaan tiradiisa tirida dhammaystirideeduu ahaana, 30-na uu dhammaystirmo 30 yowman min yowmin oo maalin. Imaa licadami imkaani ru'yati hilaali Ramadaana, Ramadaanka bishiisa bisha aragtideeda, aragtida suuroowideeda, suuroobitaankaasi waayidiisa uu ku dhammaystirmo. Leylata 30, 30 habeenkii ay suuro gasho, ay suuroobi weyso macnaa in la arko. 30-ku min Shacbaana ka ahaa.
Biwujuudi lagaymi, bisababi wujuudi lagaymi, daruur helideeda sababkiina leh aa loo waayo. Cirkii daruur ayaa saaran, daruurtoo fi samaa'i, samada dhexdeeda ahaatay. Waa daruur helideeda ay u suuroobi waysay, iyadoo caawa Shacbaanna 30 ay tahay, bishin la ark. Shacbaan caawa waa 30 mathalan. Maxaa la filayay marka? Bishii la filayay sooma ha? Cirkii roobaa saaran marka, haa, in la arka suuragal ma aha. Wa imaa bicadami wilaadati alhilaali, hilaalku haa dhalashadiisa, dhalashada waayideeda uu ay u suuroobi weyso weeyaan, ama bishii ma dhalaninba. Wa binaa'an baaniina kuwa dhisaya xaal aan nahay calaa daalika, amarkaas aan ku dhisayno, yajibu waxaa waajibaya an nutima anaga inaan dhammaystirno ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradiisa inaan dhammaystirnaan ugu waajibaya, 30 xaalay tahay ciddada, yowman min yowmin oo maalin. Iyadoo bishii inay dhalata laga yaabo, cirka roob uu saaran yahay, ama bilkuya maba dhalaninba miya ahaa, markaasa Shacbaan tiradiisaan dhammaystiran waa waajib. Wanaxkumu anaga bacdaha, ciddada bacdigeeda waxaan xukumaynaa bidukhuuli Ramadaana, aan xukumaynaa Ramadaan gelitaankiisa qadcan, khilaaf la'aan. Caawa Shacbaan 30 ay ahayd, cirkii rooba saaran maho ahaa, anaga ma soomayno, 30-kan dhammaystirayna. Habeenka xigta oo 31-ka ku aadan tahay anaga soona, markaasina aan xukumaynaa. Waa maxaa dhacay? Lianna shahra, bisha shahrigu alqamariya, caddada loo nisbeeyey, laa yumkinu ma suuroobaya an yaziida shahriga can 30, 30 inuu ka bato, yowman min yowmin oo maalmo ah. Bishan la yidhaahdo hijriyada qamariyada caddada 30 maalin inay ka badato suuragal maaha. Ma jirto bil 31 ah, ma jirto oo bishii oo markaasna caawa qamariga ma jirto. Bil markaasna 28 la yidhaahdana ma jirto wey. Ilaa annahu ana alxaala wa shanihi, ilaa annahu laakin annahu ana alxaala wa shanihi yumkinu waxaa suuroobaya an yakuuna shahriga 30 inuu ahaada suuroobaayo yowman min yowmin oo maalin. Wa yumkinu waxaa suuroobaya haddana an yakuuna shahriga 29 inuu ahaada a suuroobaayo yowman min yowmin. Labadaba suuragal waaya. Faqad rawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala inuu yidhi buu wariyey: Soomuu, idinka sooma, biru'yatihi, Ramadaan aragtidiisa idinka ku sooma. Wafdiruu, idinka afura, biru'yatihi hilaali Shawaal, bisha Soonfar aragtideedana ku afura, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bisha Ramadaan markaad aragtiin sooma, bisha Soonfar markaad aragtiinana idinka afura, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fa in qumiya calaykum, dushiina haddii la asturo oo bishii daruura asturtay, fa akmiluu, idinka dhammaystira, ciddata Shacbaana, Shacbaan tiradiisa dhammaystira, 30 xaal uu yahay yowman min yowmin oo maalin ah. Ramadaankan sidaas oo kale leh waa cawaada soon 30 waa bilaa la fila sooma, booskii bisha laga filaayay cirkii daruur ah saaran ama daruur maba saarna e bisha lamaba arkinba. Cawa soon 30 may ahaa, bisha annaga ma aragnay? Maya. 30-ku waan dhammaystiraynaa le annaga ya, haa, 30-ku waan soomaynaa le ya, haa, sidaas weeya. Warawaa Abu Daawuuda wuxuu wariyey, wanas'iyuna wuxuu wariyey, can Xudayfata bnilyamaani waxay ka wariyeen, radia allahu canhu, ilaah ka raali noqda, annahu Xudayfa qaala, Xudayfa inuu yihi: Samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi yaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaalou dhahaay: Laa taqadamuu, idinka ashahra, shahra Ramadaan weeyaane, ha ka hormarinina.
Xataa tarow idinka alhilaala bisha ilaa aad ka aragtaan hilaal Ramadaan weeyaan, oo tukamiluu idinka alciddata tirada oo ciddata Shacbaan weeyaan, Shacbaan tiradiisa aad ka dhammaystirtaan buu yidhi nabiga calayhi salaam. Wa ama ana shahra shahriga laa yaziidu shahriga can 30 30 kama uusan ziyaadayo yowman min yowmin oo maalin. Wa amaa ana shahra shahriga laa yaziidu shahriga can 30 inuu ka ziyaadin miyaa yowman min yowmin haabitun waa. Falimaa ay ladii ladiigiyaana u daliila bishi inay 30 ka ziyaadeynin. Xadiid rawaahu maaga Albukhaariyu u wariyey wa Muslimunna uu wariyey can Ibni Cumara ay ka wariyeen can innabiyi ay uu kasii wariyey asagana sala Allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala rasuulka inuu yidhi ah maagaas: innaa annaga ummatun ayaanu nahay ummadu ummiyatun oo hooyadeeda loo nisbeeyo waa. Laa naktubu annaga ma qorayno walaa naxsubu ma xisaawinayno ashahra shahriga haakadaa wahaakadaa wa. Yacnii rasuulka wuxuu ula jiidaa maratan mar 29, 29 wa maratan marne 30 wa, saasuu ula jeedaa nabi sal. Haakadaa 29 ku dhacaysaa, wahaakadaa 30tay ku dhacaysaa wa. Wa ashaara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay biasaabicihi rasuulka farihiisiyuuna tilmaamay asaabicdu alcasharay oo 10ka ah. Ashaara nabi bihaa asaabicda halaatha maraatin ayuu ku ishaaray, ishaaratan ayuu ishaaray ilaa ana shahra 30 inuu yahay yowman min yowmin, bishi inay 30 tahay macnuu ku ishaaray. Macnaha koowa, lama, saddex waay macnaha 30 mo saddex meel minton 30kii mo saduu tilmaamay macnaha. Wa ashaara nabi bihaa asaabicda maratayni yuu ishaaray laba mar. Wa fi thaalitati marka saddexaad dhexdii qabada rasuulka axadda asaabicihi rasuulka farihiisa midooda ayuu qabtay ishaaratan ishaaro dareediyuuna u laabay ilaa ana shahra yakuunu shahriga 29 inuu ahaanayo haddana yowman min yowmin uu ishaaray way. Marna wuxuu yidhi 10, 10, 20. Mara markaas wuxuu yidhi saasuu yidhi nabiga alay salam 29. Taa wuxuu ku tilmaamayaa mar 29 inuu noqon karayo macna. Asiyaamu biqowli lxaasibi waalmunajimi. Asiyaamu haadaa kana asiyaamu soon waaye, soonkoo biqowlilxaasibi mid xisaabaya hadalkiisa ahaa iyo walmunajimi ninka munajimka ahoo xidhigdaya ah soonkiisa ahaaday wey. Laa yajuusu ma banaana an yadbuta inuu sugnaado shahru Ramadaana bilimaaraati calaamooyin inuu ku sugnaado yaa ma banaana calaamo macnaha imaaraado addaniyati malada loo nisbeeyey, imaaraado almabniyati ku dhisan cala alxisaabi xisaabna almabniyati lagu dhisay cala alxisaabi xisaab lagu dhisay waa taa in lagu soomo ma banaana, kuma sugnaanayo bisha. Awinadari fiiro lagu dhisay fi nujuumina la fiiriyo ma banaana. Falaa yuqbalu qowlulxaasibi xaasibka qowlkiisa ma la aqbalayo, xaasibku alfalakiye falakiga loo nisbeeyo waay. Biixtimaali ru'yati alhilaali hilaalka aragtidiisa suuroobideedana uu ku qowlay waa.
Ma lagu soomaa ilaa ana alxaasiban, ninka xaasibku wax xisaabahay, alladii xaasibkoo yactamidu xaasibka manaasila alqamari, qamarka manaadishiisa cuskanaayo, wa taqdiira sayrihi, qamarka socodkiisa oo la qadro cuskanaayo. Wain lam nuhbit annaga ashahra bixisaabihi, xaasibkaasi xisaabkiisa yaanaanba ku suginee, lahu xaasibka waxaa u sugnaaday an yasuuma huwa, xaasibka inuu sooma u sugnaaday, binafsihi, nafsadiisa inuuna ku soomo waxaa u sugnaaday. In galaba calaa danni, xaasibka maladiisa duquulu shahri, bisha galitaankeeda haddii maladiisa ay ka badnaatay wey, laakiin annaga may ma sugayno. Wayujzi'uhu xaasibka siyaamuhu, xaasibka soonkiina waa u gudaa haada kan fii fardihi, fardi Ramadaana, Ramadaanka faralkiisuuna ugu gudaya, in habata ashahru, shahriga haddii biladilati uu ku sugnaado, adiladaasoo asharciyati sharciga loo nisbeeyey. Wa haadaa xuwankan idaa waqtigiyuuna ahaaday jazama alxaasibu, xaasibka biru'yati uu jasmiyo. Fa idaa waqtiga jazama xaasibka uu jasmiyo bicadami imkaanihaa, ru'yada suuragalkeeda, suuragalakaasi waayidiisa hadduuna ku jasmiyo, fasanadkuru, anaga waan sheegaynaa. Fasanadkuru waxa weeyaan, fasanadkuru, anaga waan sheegaynaa jasmigaas, filfaqrati yanagu sheegaynaa qaybta faqradu attaaliyati ee soo socota weeyaan. Shahaadatun calaa ru'yati alhilaal. Shahaadatun haadihi tani shahaadatun markhaati waa, shahaadadaasu calaa ru'yati alhilaali, bisha aragtideeda korkiisa aatay weeyaan. Bishana arkay qof dhahay maan anaa ka markhaatina. Wa amaa hubuutu ru'yati, ru'yada sugnaashaheeda, lihilaali Ramadaana, Ramadaan bishiinana la arko, fatakuunu ru'yadaasi bishahaadati muslimin, muslim markhaatigiisii ahaanaysa, muslimkaasoo waaxidin oo mida, muslimkaasoo cadlan caadila, calaa maa ay ladii korkiisa haddana anaga ku socono weeyaan. Dahab ilayhi maaga xaggiisa akharu ahlilcilmi, cilmiga ahalkooda badigooda ay ku tageen. Wa huwa hubuudkan axadu qowlay Shaaficiyi, waa Imaam Shaafici labadiisa qowl midkoodii waa. Walmuftaa bihi, midka la jawaabayo filmadhabi lagu jawaabayo, kama sidii annahu axadka qowlu Ibnulmubaaraki, Cabdullah Ibnu Mubaarak qowlkiisa uu yahay, wa Axmed bni Xambalin, Axmed ibni Xambal qowlkiisa uu yahay. Wa bihi hubuudkaasaa qaala Abuu Xaniifata uu yidhi: idaa kaana fi samaa'i kaymun, samada dhexdeeda haddii daruur ay ku sugan tahay. Wadaalika madkuurka xaasilun weeye wa haabitun weeye, limaa liajli maa ay ladii daraaddiisiiuna u sugan yahay uu xasilay waa. Rawaa Abu Daawuud uu wariyey, watirmidiyi uu wariyey, wanasiyi uu wariyey, wabnu Maaja uu wariyey, wabnu Xibaan uu wariyey, walxaakim uu wariyey, can Ibni Cabaasinna ay ka wariyey, annahu Ibnu Cabaas qaala inuu yidhina ah maagaas: jaa carabiyun, nin reer baadiye ayaa yimid, ila nabiyuna u yimid sala Allahu calayhi wasalam, kusalay nabiga. Faqaala carabigu wuxuu yidhi: innii aniga ra'aytu alhilaala, bishii aan arkay, hilaalu Ramadaanan arkay buu yidhi aniga. Faqaala lahu carabi annabiy wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalama: atashhadu, adiga ma qiraysa, an laa ilaaha ila Allahu, yaa Ilaahay mooyaane alla kale inuusan jirin ma qiraysaa? Atashhadu, ma qiraysaa, anna Muxamadan rasuulullahi inuu yahayna ma qiraysaa, Muxamed rasuul Ilaahay? Qaala caraabiga wuxuu yidhi: nacam, hawaan qiraaya. Qaala sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa Bilaalu, Bilaalow, adin fi nnaasi, dadka ogeysi, an yasuumuu naaska gadan beri inay soomaan. Saasuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walimaa waliajli maa ay ladii daraadiyunu u sugnaaday rawaa Abu Daawuuda uu wariyey, wadaara Qudniyo uu wariyey, Wabnu Xibbaaninna uu wariyey, walxaakimu uu wariyey, can Cabdillaahi ay ka wariyeen, Cabdillaahi wa Ibni Cumara, annahu Cabdallaahi qaala, Cabdullaahi inuu yidhina ah maagaasi weeyaan: Taraa annaasu dadkii yaa alhilaala bishay istutusiyeen buu yidhi. Bisha waadas waadas geedkas saanaga dhihin waa. Fa aqbartu aniga Rasuulallaahi sala Allahu calayhi wasalam waxaan u sheegay canii aniga ra'aytuhu hilaalka inaan arkay. Fasaama nabiga waa soom, wa amara nabiga annaasa dadkana bisiyaamihi hilaalka soonkiisii u amray. Warawa Shaaficiy, Imaamu Shaafici wuxuu wariyey, can Caliy bni Abi Taalibin wuxuu ka wariyey wey radi Allahu canhu, ana rajulan nin shahida rajulka cindahu Cali agti calaa ru'yati hilaali Ramadaana inuu ogu markhaati furay. Sayidnaa Caliyow, anigaa bisha arkay buu yidhi. Ninkaasaa dhahaa. Hadda ninka waa iska majhuul, magaciisa dan lagama laha. Fasaama Cali waa sooma. Amara Cali annaasa dadkan waxau amray an yasuumuu naaskii inay soomaan ayuu amray weeyaan. Wa qaala Cali wuxuu yidhi: Asuumu waan soomayaa yowman maalin, asuumu an asuuma, asuumu an asuuma inaan aniga yowman maalin an soomo, yowmku min Shacbaana Shacbaan xaggii ka ahaaday, axabu weeye mid la jecel badan yahay ilaya xaggiga loo jecel badan yahay, min an afdira yowman inaan aniga afuro yowmkoo min Ramadaana Ramadaan ka ahaaday. Saasuu Sayidina Cali waay. Maalin Shacbaan ka mida inaan soomo ayaan ka jeclahay maalin suuragal ay tahay inay Ramadaan tahay ayaan iska afuro macna. Saasuu leeyahay. Waracad oo la fahmayo. Waishtiraadu alcadaalati, cadaaladnimada oo la sharadhiyo, biwaaxidin cadlin warkeena soo ama ogtaa allatii cadaaladoo dakarnaa fi shaahidi aan ku soo sheegnay midkii markhaati kaca biru'yatil hilaali hilaalka aragtidiisana ka markhaati kaca. Inamaa wax kale maaha huwa ishtiraadkaas binisbati u fiirin mid dheehan haa mid ku dheehan waay liidbaati shahri shahriga sugidiisana la fiirinaa, linnaasina loo suga caamatan guud ahaan. Fa idaa waqtigii lam yakun ashaahidu shaahidka cadlan caadil haddii uusan ahayn, lam naqbal anaga shahaadatu shaahidka markhaatigiisa ma aqbalayno. Oo aniga arka hadduu yidhaahdo ka dhegaysan mayna aniga hadduu caadil ahaan waaya. Walaakinahu shaniye, walaakinahu shaniye binisbati fiirin lahu liraa'i loo fiiriyo huwa raa'iya, fa inahu ina alxaala washaani yajibu calayhi raa'iga dushii waxaa ku waajibaayo asiyaamu soon ayaa ku waajibaya idaa waqti inuu ku waajiba ra'aa raa'iga alhilaala bisha uu arko. Wa in lam yajib daalika soomka cala annaasi naaska dushooda yuusanba ku waajibin. Ya ninaan caadil ahaynna bisha arkay hadduu arkay aniga ma aqbalin eed mog, laakiin asaga inuu soomo waa ku waajibaya. Ana arka madhuhi asaga aniga haddaanan aqbalin markhaatidiisa asaga inuu soomo waajib ku tahay, dadka waajib kuma ah. Wa hubuutu shahri Ramadaana Ramadaan bishiisa sugnaanshaheeda bishahaadatil waaxidi mid markhaatidiisa uuna ku sugnaado, aw ithnayni low markhaatidooda uu ku sugnaado, calaa ru'yati alhilaali bisha aragtideedana ay ka markhaati kacaan, inamaa wax kale ma aha yakuunu hubuudka xasilan iyo wa haabitan ayuu ahaana mid xasilay oo sugnaaday idaa lam yakun hunaaka halkaa maamilidii haddii uusan ahaanin yucaaridu maga haadihi shahaadata shahaadada tan ahna marka caaridaya shahaadadu addaniyata malada loo nisbeeyey. Saasuu leeyahay. Fa idaa waqtigii kaana hunaaka halkaa daliilun uu ahaada daliilku qadciyun yid loo nisbeeyey Daliilkoo yucaaridu daliilka haadihi shahaadata caaridaya shahaadadu adaniyata mala loo nisbeeyey. Wadalika ka jazmi culamaa'i alfalaki, culamaau lfalak jasmintoodoo kale waa, bicadami imkaaniyati ru'yati alhilaali, bisha aragtideeda suuragalkeeda waayideedane ay jasmiyaan waa, bicadami imkaaniyati ru'yati alhilaali, himamkim hilaalka in la arko suuragalideeda inaysan suuragal ahayn macna ay jasmiyaan. Fii tilka alleylati, leylada taasa dhexdiinane ay jasmiyeen, aw bicadami tawalludihi, hilaalka dhalashadiisa, dhalashadaas waayideeda ay jasmiyeen waa ma dhalanin bisha oo kale, bacdu ay al'aana weli taaday jasmiyaan. Fa ina shahaadata shaahidi, markhaatigu markhaatidiisa iyo washaahideyni labada markhaati markhaatidooda iyo awithalaati ama saddex markhaatidooda, hal qof markhaatigiisa, laba qof, saddex qof, turaddu shahaadadaasi waa la radinaya, lianna shahaadata markhaatida tufiidu waxay faa'iideynaysaa adanna, mala ayna faa'iideynaysaa. Wanafyulxaasibi, xaasibka nafyigiisane inamaa wax kale ma aha, yufiidu nafyiga alqadac ayuu marka faa'iideynaya, gooyo iyo wadanno alqadac ayuu gooya ayuu marka faa'iideynaya. Wadannu dannigana laa yucaaridu danniga alqadca ma caaridayo gooyin calaa maama aladiina la gooyo dahaba ilayhi maaga alimaamu uu ku tagay, Taqiyuddiin Asubkiyuna uu ku tagay, waa Caliyu bnu Cabdilkaaf Asubki weeyaan. Waa baala Subka fii taqyiirihi maagaa sugidiisana uu ku xeel dheeraaday, waa uu ku dheeraaday weeyaan. Ilaa anna asxaabanaa, anaga asxaabtaayna, asxaabtaasoo filmadaahibi madaahibta dhexdeeda ahaadeen, lam yartaduu asxaabta ma raali naqanin haada kan kuma raali noqonin min asubkiyi, lam yardow ma ka raali noqonin, waa ma raali naqanin kuwan ayaga haadaa kan min subkiyi, haadaa kan kuma raali noqonin min subkiina xaal uu ka ahaaday daagan saasa dhahaysaa. Waraduu asxaabtahu Subki way radiyeen bimaa xadiis bimaa ay ladii ladiina ku radiyeen dakarnaa anaga aan soo sheegnay min cadami qabuuli qowli lxaasib, xaasibka hadalkiisa, qowlkiisa, qolka aqbalidiisa waayadeeda xaggiinana markaasina ka ahaada waaya inaba la aqbalayo waa xaalow ka ahaada maayo. Warajaxuu asxaabta waxay rajaxeen qabuula qowli shaahidi, shaahidka markhaatida in la aqbalo, la aqbalaayo ay rajaxeen, fii mithli haadihi alxaalatina lagu aqbalaayo xaaladtana matalkeeda. Waladii kii astaqiiru aniga Allaha Ilaahay bihi ladigan oga khayr weydiinaayo, wa akhtaaruhu ladiga aan dooranayo, huwa ladiga maama ladii waa dahaba ilayhi maaga xaggiisa alimaamu uu ku tagay, imaamku Asubkiyu Subka loo nisbeeyey waa. Wa hunaaka halkaanane farqun farqiya ahaada, farqigu bayna isbaati alxaasibi, xaasibka sugidiisa beenkii uu ahaa, liimkaaniyati ru'ya, ru'yada suuragalideedana uu sugay waa, iyo wa bayna nafyiha, ru'yada nafyigeeda beenkii ahaa, kamaa sidii huwa maa huwa macruufun mid la yaqaana fi lfalaki lagu yaqaano wey ama macruufku ah.
Wadaalika arrinka haabitun iyo waxasilun waay ana alhilaala, liana alhilaala, hilaalka, fii saacaatin saacada, fii saacaati wilaadatihi dheh, hilaalka dhalashadiisa saacadaheeda dhexdii, saacadu al-uulaa ee koowaad, tastaxiilu ru'yatuhu, hilaalka aragtidiisa ayaa mustaxiil noqonaysa, bilcayni lagu arka caynto almujaradati oo la kala yeelay. Waa sida badan wuxuu leeyahay bisha habeenaha kowa ay dhalanayso, habeenka koowaad ay dhalanayso, in isha lagu arko waa mustaxiil. Macnaha la dhiifo weeyo, aad bay u yar tahay. Waa bisha caawa kow markay tahay in la arko sida badanba waa iska mustaxiilba, lama arkaya macnaha, waa yartahay calaashaan caasamada maba laga fahmayo macnaha, saasuu leeyahay. Bilcayni cayntu almujaradati, waa mujaradati wuxuu ula jeedaa min alaalaati laga keli yeelay waay, aalaadka wax lagu arka sida weyniisadii iyo kale macna. Dadaa waxay yihiin bisha markay fiirinayaan weynaysay ku fiirinayaan oo samada loogu talagalay oo soo dhaweynayso bisha aragtideeda macnaha. Wadamada hore markay gaareen waxay suubiyaan helicopteray baraacayaano xagga hawadii u dhowaana, markaasay doobir ku qabanayaan, doobira marka samada u soo dhaweynayo bisha aragtideeda sahlaanaysa. Marka taa iyadoona laga yani laga keli yeelay in la arko waa mustaxiil, sidaasuu leeyahay sida badan. Bal rubama waxaa la arkaa istaxaalad inay mustaxiil inay suuroobi weyso ayaaba la arkaaba ru'yatu ru'yatulhilaali, hilaalka aragtidiisa, bilwasaa'ili waxyaalaha wax lagu gaaro ay ku suurooweys, wasaa'ishaasoo albasariyati aragga loo nisbeeyey. Xataa mar qaar waxaa la arkaya iyadoo qofkan weyneyso uu ku fiirinayo samada xitaa in la arki waayaa laga yaaba haweenka kow ay tahay, waa ila waa mustaxiil haweenku in la arka macna siduu leeyahay. Waa fa huwa hilaalka fii cilmillaahi tacaalana mawluudun mid la dhalay uu yahay. Waa wa fi lxisaabina waxaa xisaabku annadariy wa mawluudun fi lxisaabina uu yahay. Waa xisaabku annadariy nadarka loo nisbeeyey, nadarka caqliya caqliga loo nisbeeyene mawluudun uu yahay. Wa fi lxisaabi laakinanaa anaga laa yalzamunaa anaga manugu laazimaya asiyaamu soom manugu laazimaya fii hadihi alxaalati xaalada tanaa dhexdeeda itifaaqan uu noogu waajibay. Limaada? Licadami imkaaniyati ru'yati, waa ru'yada suruubideeda waayadeeda, allatii ru'yadaasoo uniida bihaa ru'yada wujuubu siyaami soomka wujuubkiisa lagu xeray, wa hubuuti shahri shahrka sugnaashadiisana lagu xeray. Taasaa noo diideysa macna inuu soonka anaga nagu waajibo macna, saasuu leeyahay. Saasuu yiri. Wanadiiru haadaa madkuurkan mathalkii haadaagu filfiqi fiqi nadiirku filfiqi fiqiga dhexdiisa ahaa, fiqigo almujmaci calayhi fiqiga korkiisa laysku waafaqay, zawaalu shamsi shamsa zuulitaankeedii waayo, can kabidi samaa'i can wasadi samaa'i, macnaa kabid bimacnaa wasad, bartamaha loola jeeda, samada bartamaheedana ay ka zuusho. Alladii zawaalka asoo uniida bihi ladiiga wujuubu salaati duhri duhurka salaadiisa waajibkeeda lagu xiray. Fa ina shamsa oraxdu, fa ina shamsa shamsa oraxdu, saasuu leeyahay. Fa ina shamsa oraxda bacda istiwaa'ihaa shamsada markay ekaato bimicshaarin ay ku ekaato micshaarkoo athaaniyati ee labaad. Macnaha fa ina shamsa qoraxda bacda istiwaa'ihaa ekaashadeeda kadib Bimicshaari thaaniyati, daqiiqadda waay, micshaarku waa daqiiqad. Bimicshaari thaaniyati, daqiiqada labaad cushurkeedane ay ku ekaato. Mathalan umathilu, waxaan miithaalinayaa, mathalan mithaal aan miithaalinayaahe. Tazuulu shamsada waa zuulaysaa, can kabidi samaa'i, samada baarkeeda xaggii ka zuulaysaa. Fa waqtu duhri, duhurka waqtigiisa, qad dakhala, waqtiga waa galay, fii cilmi illaahi waa ku galay. Saas xaaladda markii maris anakana waxaa dhibnan ku haynaa, kamaa sidii annahu duhurka dakhala, duhurka bilxisaabi uu galaa, xisaabto alcaqliya, caqliga loo nisbeeyey, xisaabto annadariya haddana eegidda loo nisbeeyey. Macnaa bilxisaabi alcaqliyi nadari wuxuu la jeedaa saacaddan caadiga. Macnaha hadda saacaddan caadiga anaga maxaan dhahnaa? 6 sac iyo rubuc markay tahay duhurka waqtigiisa waa galeen dhahnaa. Had xisaab caqli ahaan le waa duhurka galitaankiisa saacaddan ma qusay mugta. Waqtigii inuu galay in kale saacaddan ma qusay. Saasuu leeyahay. Waa duhurka waqtigiisa kitaabka waa caddeeyey, casar waqtigiisa kitaabka waa caddeeyey, maqribkii, cisho iyo subaxna waa la to. Marka waqtiga gelitaankiisa xaggaasaa laga raadinayaa maahane saacaddan marka aniga aan sheegayno haddii 6 sac iyo rubi la gaaro duhur waa la gaaro, hala aadaamo, 9 sac iyo rubi casar hala aadaamo oo kale markaan dhehayno waa xisaab iska caqli ahaan ya oo fiiro loo nisbeeyey le waa saasuu leeyahay. Wax lagu kadacma macnaha ma ahan waa ma ahan waa. Ilaa ana salaada, salaada, laa tajibu, salaada ma waajibayso, calaa mukallafi, mukalafka korkii ma ku waajibayso, itifaaqan uga waajibaynin, xataa yaraa mukalafka ilaa uu ka arko aathaara zawaaliha, shamsa zuulitaankeeda raadkeeda, fi dilli ilaa uu uga arko. Hadda matalan saacadda 6 sac iruyay maraysaaba, qoraxdana maba zuulinba, mala aadama marka may mala aadamayo, mana la dukanaa. Qoraxda inay zuushaa qasab ah ya harkeeda inuu zuulaa qasab ah waa. Idan haddaba famataa waqtigii, famataa goormaahe yumkinu uu suuroowayaa ru'yatulhilaali, hilaalka aragtay suurooweysa marka waa su-aal. Anna ru'yata alhilaali, hilaalka aragtidiisa, laa yumkinu ma suuroowaayo an taqaca ru'yadaas, laa yumkinu hilaalka ma suuroowaayo an taqaca ru'yada inay dhacdo ma suuroowaayo ilaa bacda muruuri zamanin, zaman maritaankiisa bacdigii ay dhacdo, zamanku maxduudin la xadeey, calaa wilaadati alhilaali, hilaalka dhalashadiisa korkiisana uu soo maro, baxaysu meelna uu soo maro yasiiru saasuu qoray waa baxaysu meelna uu soo maro yasiiru uu ahaanayo min alxajmi gar qarada xaggeeda, awil misaaxati baaxadda, baxaysu meelne bixaalatin inuu dheehan yahay, waa inuu ku dheehan yahay wey. Baxaysu ay bixaalatinna uu ku dheehan yahay tumkinu ru'yatu hilaalka aragtidiisa iyo suuroweysa marka. Wahaadaa madkuurkan laa yastadiicu alxaasiba, xaasibka ma awoodaya, an yadaca inuu dejiyo xaasibka lahu haadaagan daabidan shay markaasina daabit shay qabanaya inuu u dejiyo markaasna ma awoodaa. Daabidkoo zamaniyan zamanka loo nisbeeyey, daabidkoo daqiiq daqiiqan ee yar, mudaridan oo joogta Ah waa inuu markaasina ku qaro ma awoodayo waa liikhtilaafi dalik, madkuurkaas khilaafitaankiisiiyun markaasna uu awoodeyn, bikathiirin in badanna uu khilaafsan yahay. Waa khilaafka min alcawaalimka alcawaalimkaasoo alfalakiyati, falakiyada loo nisbeeyey. Wa binaa'an dhisid korkii calaa daalika lagu dhisaayo, fa imkaanu ru'yati, ru'yada suurogalideeda, suuroowideeda, macnaha ru'yadoo cindahu falakiga agtiisa ahaad, danniyun waay, mala leewaa, laa qadciyun gooyo mid loo nisbeeyey maaha. Qadcigaasoo laa yaqni laa yaqiinun ya laa qadciyun, qadci wa yaqiiniyun, yaqiin loo nisbeeyey ma aha. Walihaada, sidaa daraaddeed, lam nacmal, anaga kuma camal faleyna, biqowlihi, xaasibka hadalkii kuma camal faleyna anaga, fii idbaat alhilaali, hilaalka sugidiisan markaasan uu ku qoolay way. Wa amaa idaa qaala alxaasibu, hadduu yidhaahdo, ina alhilaala, bisha, lam yuulad, lama dhalin, bacdu ay al'aana, weli bisha lama dhalin hadduu yidhaahdo, ow ama qaala, xaasibka uu yidhaahdo, innahu hilaalka raqma wilaadatihi, hilaalka dhalashadiisa inay qasab tahay uu yidhaah, waxaa qasaba caawo inuu dhashay macna hadduu yidhaahdo, fa innahu ina alxaala washaaniye laa yumkinu, ma suuroowaaye, ru'yatuhu, ru'yatulhilaali ma suuroobayso, lisigari, hilaalka yaraashihiisa daraadiina u suurooway, calaa adnaa mustawiyaati ru'yati, ru'yada heerarkeeda kan ugu sokeeya xaggiinane uu ka yaryahay. Fa ina haada alkalaama qadciyun, gooyidkoo loo nisbeeyo. Walaa yajuusu, ma banaana, ataradudu, shaki, fiihi, xaafid dhexdiisa marka lagu shakiyo. Walaa siyama, matal ma laha, ana xarakata alqamari, qamarka dhaqdhaqaaqidiisa, alaana hadda, marsuudatun inay tahay, macnaha too loo kurgalo inay tahay, laysa bithaaniyatina ma aha, saasuu leeyahay. Wa inamaa, wax kale ma aha, biajzaa'i thaaniyati, midda labaad goboladeeda ay ahaa, macnaa daqiiqada labaad. Walaa siyama ana xarakata alqamari alaana marsuudatun weeyaan, midda oo loo kuurgalo, laysa khamarka bithaaniyati ma aha daqiiqada labaad, wa inamaa biajzaa'i thaaniyati, daqiiqada labaad ajzaadeeda, macnaa goboladeedu ahaaday waa ay tahay. Walam tacud xarakatu lqamari, qamarka dhaqdhaqaaqidiisana soo laabay siran. Walam tacud xarakatu lqamari, qamar dhaqdhaqaaqidiisa, siran, sirna ma ahaanin waa cala alinsaani, ka qarson ma aha, bacda an wadaca alinsaanu, insaanka, aqdaamahu, insaanka gemadihiisa, cala alqamari markuu ku dul dejiyo. Wa binaa'an dhisid calaa dalik, madkuurka korkii lagu dhisaayo. Fa idaa waqtigii shahida shaahidu, shaahidka uu markhaati furo, abishuhuudu, markhaatiyaal ay markhaati kacan, biru'yati lhilaali ay ka markhaati kacaan, waqaala alxaasibuna uu yidhaahdaa midka xisaabaya xaasibko alcadlu caadilka ah, tastaxiilu ru'yatulhilaali, yaa mustaxiila uu yidhaahda bisha aragtideeda, fa inaa anaga naruddu, waan celinayna, shahaadatahum, shuhuudda markhaatidooda.
Walaa naqbalu aniga ahaa shahaadada ma aqbalayna aniga limucaaradatihaa shahaadada caaridadeedii aan u aqbalaynin addaliil ay caaridaysa weeye. Daliilku alcaqliyi caqliga loo nisbey, alladii daliilkaas laa yaxtamilu daliilka aan yeelaynin ataqallufa dibdhac aan yeelaynin awinaqsa aan yeelaynin weeyaan mid ka hor jiido. Wallaahu ilaa annaqiila maya annaqiila aan yeelaynin mid ka hor jeedo weeyaan. Wallaahu ilaahay aclamu allihii og weeyaan. Walaa siyama matal malahan fii hada alcasri waqtigii kan dhexdiisa, alladii casrigaasoo saara shaniga uu ahaaday yucbathu fiihi ladii dhexdiisa mid lasaga ciyaarayo uu ahaaday waata bishacaa'iri lagu ciyaarayo shacaa'irtu alislaamiyata diinta loo nisbeeyo waa fii kathiirin in badanna looga ciyaarayo kathiirko min diyaaraati alislaami islaamka darisi ka ahaa mima miladii xaggiinane xaal uu ka ahaado weeye. Huwa macruufu mid la yaqaanaa likulli dii caqlin caqlika uu saaxiiba kulligiisa loo yaqaana mima maladiina xaal uu ka ahaaday laa daaciya mid wacaayo uusan jirinin lilidaalata dheereen bihi maagaas in lagu dheeraado wey. Lilidaalata dheeraasha waa bihi maaga lagu dheeraado. Wa cala iftiraadi annanaa anaga haddaan qadarno qabilnaa anaga shahaadata shuhuudi markhaatida markhaatidooda inaan aqbalna haddaan qadarna macna fii mithli haadihi alxaalatine inaan ku aqbalnay anaga aan qadirno fii idbaati hilaali ramadaana ramadaan bishiisa bisha sugnaanshaheedana aan ku aqbalno lilixtiyaadi dadaal daraadiinan aan u aqbalno oo bisha anaga aan ku dadaalayno soonkeeda walaa yadiiruna uusanana dhibaynin an nasuuma anaga inaan soonno yowman yoomkood zaa'idan zaa'ida ilaa annanaa anaga walaa yadiirunaa mana dhiwaayo dheh an nasuuma yowman zaa'idan inaan soonno ilaa annanaa anaga laa naqbalu anaga haa ru'yada ma aqbalayno walaa nacmalu bihaa ru'yada mana ku camalfalayna qadcan khilaaf la'aan fi idbaati hilaali shawaalin bisha soonfur waxa weeyaan sugnaanshaheeda dhexdeedana ma uga camal falayno lilixtiyaadi dadaal oo aydan calaa ramadaan waa ramadaan korkiisa lagu dadaalayo wey. Wallaahu ilaahay aclam alihi og. Cadamu ru'yati hilaali shawaalin bacda 30 min ramadaan. Hada kani cadamu ru'yati hilaali shawaalin bishii soonfur aragtideeda waayadeedii waa bacda 30 30 bacdigeedana la waayay 30 kuwa min ramadaana ka ahaaday weeya. Waidaa habata shahru ramadaana ramadaan shahrigiisa hadduu sugnaado bilxujatina uu ku sugnaado xujadu asharciyati sharci loo nisbeeyey bishahaadati alcadli caadil markhaatigiisana uu ku sugnaado biru'yati hilaali ramadaana uu ka markhaati kacay weeyaan ramadaanka bishiisa aragtida ow biitmaami ciddati shacbaana shacbaan tiradiisa dhamaystirkeeda uuna markaasna ku sugnaa 30 30-na xaal uu yahay shacbaan yowma min yowmin idaa waqtigii habata shahru ramadaana uu sugnaado wasaama annaasu dadkana ay soomaan 30 yowman 30 ay soomaan ilaa annahum naaskii lam yarow naaskii hilaala shawaale bishii soonfur ay arkin weeyaan. Fa innahum naaska yafduruuna way afuraayaan walaa cibrada fiirane bicadami ru'yatihim naaska aragtidooda bacdigiina la fiiray cibro ma lahaanin waylahu hilaalkane aysan arkin mawjuudatun aysan mawjuud aysan ahaanin waa maa muddadii daama xaalku sida uu ku daa'im weya Annahu ana alxaala washaaniye faqad habata shahru Ramadaana, Ramadaan bishiisiyaa sugnaa bidaliili iyo walxujati uu ku sugnaanayaa. Qad habata shahru Ramadaana, Ramadaanka shahrigiisii bidaliili iyo walxujati sharciyati una ku sugnaaday weeyaan, daliilka sharciga iyo xujada sharciga. Wa cadamu ru'yati nnaasi, dadka aragtidoodoo la waayay, lihilaali Shawaalinna aysan arkin, laa budda cadamkaasi calaa cadami wilaadatihi, shahriga Shawaal weeyaane dhalashadiisa waayideeda korkii ugama ahaan. Laa yadullu maya ma tusinaya cadamkaasi calaa cadami wilaadatihi, shahri Shawaal dhalashadiisa waayitaankeeda korkii ma tusinaayo. Wa cadamu wujuudihi, shahriga helitaankiisa waayitaankeedana ma tusinaayo. Faqad yuujadu hilaalka in la arka ayaa la arkaa, walaa yuraa aanaanan la helin licilatin, waa cilo daraaddeed aan loo arkin waay, idan bishan iska dhalatay macna. Wayastawi fii dalika cadamulifdaarka waxaa ku sugnaanaayo maama ladiya ku sugnaanayo low kaanat isamaau, samada haddii musxiyatan mid diiran ay ahaato oo wax cadceed iyo hogaanba aan saarnay cirka macnaha, ow fiihaa samada dhexdeeda quyuumun daruura ay ahaadaan ayaa ku sugan. Wayastawi fii dalika cadamu lifdaarka maama lidiyaana ku sinaanaayo saas weeyaan, low kaanat asamaau musxiyatan aw fiiha quyuumun, isku mid leewaaya. Samada mid daruur saaran ha ahaato ama mid daruur saaran, isku mid leewaaya. Hilaalu Shawaalin, haadaa kani hilaalu Shawaalin, bishii Soonfur weeyaan boqor kuwaas. Wa amaa hilaalu Shawaalin, bishii Soonfur arag yacni bisheeda dhe, fa innahu hilaalka laa yadbutu, hilaalka ma sugnaanayo ilaa biqowli rajulayni, laba nin qowlkooda le uu ku sugnaanaya, rajuleynkoo cadlayni oo caadil ah, cinda caamati alculamaa'i, culammada badigooda agtiina caadil ku ah. Wadalika ka baqiyati shuhuuri, bilaha baqiyadoodoo kale waa. Wa kaana min almuftaridi, waxaa la mida kan la qadraay allaa yahbuta hilaalu Ramadaan, inuusan sugnaanin aydan sidoo kale ilaa bicadlayni, laba markhaati mooyaane, bicadlayni, laba markhaati mooyaane. Wa kaana min almuftaridi, midka la qadraayo waxaa ka mid ah anlaa yadbuta hilaalu Ramadaan, inuusan sugnaan aydan sidoo kale ilaa bicadlin, laba markhaati caadilina mooyaane. Walaakinana anaga istatnaynaahu, hilaalkii Ramadaan waan soo reebnay, min baqiyati shuhuuri, bilaha baqiyadan ka soo reebnay. Wa ahbatnaa, anagoo hilaalkii bilcadliyaana ku sugnay, cadligoo alwaaxidi oo mid ah, khilaafan mukhaalifiina kuwa khilaafan mukhaalifan xaal uu yahay mid khilaafayo isbaatka lilqiyaasina khilaafayo waay, maxaa liqiyaasi gayrihi waa lima ay ladiigii ana u sugnay weeyaan daraaddii dakarnaana oo maaga aan sheegnay min alkhabari, xadiis xaggeena xaal uu ka ahaaday maaga, wal athar, xadiis xaggeenana xaal uu ka ahaaday maaga. Siyaamu lbilaadi, bilaadda soomkooda, bilaadu almujaawirati la deristay, libaladi ru'yati, aragtida beledkeeda la deristay, hada maxaluhu wey. Macnaha bilaadan bisha ma arkin, waxay la derisiin, laakiin beled bisha laga arkay yaa loo hadlaya. Marka beledkaas tuulooyinka ku wareegan oo bisha aan laga arkin, soonka ahlu beledka ay soomaayaan may ku raacayaan ayagana mise kuma raacayaan? Wa ya saas wuxuu leeyahay ina haada aladii kan, ina haadaa kan aladii kaasoo dakarnaahu ladiiga aan soo sheegnay min wujuubi siyaami, soomka waajibnimadiisa xaggiina xaal uu ka ahaada ladiiga.
Biru'yatin uu ku waajibayo aragti oo gayrihaa, ru'ya geyrkeeda uu ku waajibaayo. Inamaa wax kalmaha huwa maagaas binisbati markii loo fiiriyo ayuu ahaa liahli lbilaadi, bilaada ahalkeeda loo fiiriyo, beled liahli lbaladi loo fiiriyo, aladiina ahalkoo ru'iya alhilaalu la arkay fii ufuqihim, ahalkaas jahdooda lagu arkay way. Walaakin hase ahaatee, hal yalzamu ma laazimayaahe haadaa xukunkan jamiica alamsaari, calaa jamiici alamsaari, magaalooyinka dhammaantooda muku waajibaya amsaarta alislaamiya, islaamka loo nisbeeyey, amsaarto alukhraa ee kale, wain lam yarow haba iyaybisan arkin ahalkaas alhilaala bishii yaybisan arkin fii ufuqihim, ahalka ayaga jahdoodiisa muku arkin beledkaas arkay daraaddii islaamka magaalooyinkiisa kaloo dhan maku waajibaya ayagan inay soomaan ahalkaas aragtida ay arkeen daraaddii. Calaa macnaa ayuu ahaa annahu ana alxaala wa sha'ni halehe yajibu siyaamu, soom ma waajibaya, calaa jamiici almuslimiina ma ku waajibaya, biduhuuri lhilaali, hilaalka aragtidiisa ma ugu waajibaya, fii ayi buqcatin, buqco tii ka ah, ow diyaarin, muslimiinto fii ayi buqcatin ahaadeen bartii ka ah, ow diyaarin daartii ka ah, buqcadaasoo min biqaa'i islaam, islaamka barihiisa ka mid ah ku sugan, ma soomaayo, maku waajiba. Am anna likulli buqcatin, buqca kulligeeda madlacan aa u sugnaaday, madlac, madlacoo khaasan, oo khaasa macna ya ay leedahay. Walaa yajibu mana waajibaya calayhaa buqcada korkeeda asiyaamu ku waajibayo biru'yati lhilaali, hilaalka aragtidiisa, fii buqcatina lagu arko buqcada oqla ee kale ma uga laazima, buqcadaasoo yakhtalifu buqcada haa buqcada kale filmadlaci haa ku khilaafis, macnaha qoraxda makaano dhalashadeeda. Ilaa qoraxdaasoo dhalinaysad arkaysa dadka oo dhan hal mar uma soo dhalato. Hadda saacaddan anaga darsiga akhrisayn, waxaa laga yaabaa dad inayba habeen ku jiraanoo qoraxdooda weliba ay soo dhalaninba, dad inay hadda usoo dhalanayso aa laga yaabaa. Markaan waa lagu kala duwan yahay madaalicda qoraxda dhalashadeeda loola jeeda, ee dadkoo dhanba qoraxda hal mar muusoo wada dhalan. Wa inamaa wax kale ma ah yajibu calayhaa buqcada korkeeda waxaa ku waajibaya idaa waqtigii dahara alhilaalu, hilaalka uu muuqdo, fii ufuqihaa uu ka muuqdo ayuu ku waajibayaa waa soonku. Wa inamaa yajibu soom waa waajibaya calayhaa buqcadaas ahalka kusugan korkooda ku waajibaya idaa dahara alhilaalu fii ufuqihaa weeyaan. Haddii bishii jexdooda laga arko way soomaan, waa waajib. Dahaba shaaficiyatu waxay ku tageen fii asaxil aqwaali, aqwaasha mida ugu asaxnimada badan dhexii ku tageen, aqwaashu cindahum shaaficiyada agtooda ahaa, ilaa annahu ana alxaala washani in ru'iya alhilaalu, bisha haddii la arko, bibeladin fii beledin, beled dhexdiisa lagu arko, laa yajibu siyaam ma waajibaayo calaa ahli lbilaadi, kuma waajibaayo bilaadu alukhraa ee kale, aladiina ahalkoo yukhaalifuuna ahalka hum ahalkan filmadlaci ku khilaafsan, filmadlaci ugu duwan oo ku khilaafsan makaano dhalashada. Laa yajibu canhu ahalka dushooda asiyaamu ku waajibay biru'yati dalika albaladi, beledka kaas isku oraxda bixitaanka ay isku madlac aheen aragtidiisa sababkii ma uga waajibaa. Wa inamaa wax kale ma aha yajibu siyaamu, soom waa waajibayaa, faqad oo keliya Calaa ahli lbaladi yuuna ku waajibaaya, aladiina ba ahalkaasoo ra'ow ahalka alhilaala bisha arkeen. Waman wacalaa manna waa ku waajibaa mankoo shaaraka manka hum ahalka filmadlaci kula wadaagay. Wa huwa asaxaanaa asaxan ikhtiyaaru lqaasimi, Qaasim doorashadiisii weeyaan, Qaasimkoo ibni Muxamadin iyo Wasalim, Saalimko ibni Cabdillaahi, Cabdillaahi waa ibni Cumara weeyaan, iyo wa Cikrimata ibn Abijahlkii weeyaan. Wabihi asaxan qabidiisa qaala Isxaaq ibnu Rahaweyhina uu yiri. Waxakaahu ikhtiyaarkan Atirmidiyu, Tirmidina markaasina waa sheegay, calaa ahli lcilmiyuna ka sheegay weeyaan. Marka madaalicda laga fiirinayaa, haddii isku madlac dadka ay yihiin soonka waa waajibaya. Haddii isku madlacna aysan ahaynin, soonka hal mar ma wada waajibayo. Hadda anaga iyo Sacuudiga oo kale markii la fiiriyo, isku madlac ma nimo. Haddida madaxweyne Sacuudigiibu baaba soomay oo Kacbada ku taala, anaga soonka maxaa noo diida oo kay dhaheen mu ee Sacuudiga waxaa ka horeysay anaga isku madlac maana, qoraada hal mar may noo soo dhalataa, miskale waan kala duwanna. Haddin kala duwan, haddii Sacuudiga soomaan waaba kala duwannahe, anaga sooman ugu waajiba. Macnaha oraxdeena hal mar ma soo wada baxdo, hal marnane manoo wada dhacda, macnaha saas. Wa qaalafa bidalika ikhtiyaarkaasi Abu Xaniifata khilaafay, wamalikun waa khilaafay, wa Axmed ibnu Xambalina waa khilaafay, walayth bnu Sacdinna wuu khilaafay. Fadahabuu a'imadan waxay ku tageen ilaa ana alhilaala hilaalka idaa ru'ya hilaalka fii beledina haddii lagu arko, fa innahu sha'niye yajibu calaa jamiici almuslimiin, muslimiinta dhammaantooda inuu ku waajibaayo, fii jamiici alaqdaarina xaalay ahaadeen muslimiinta asiyaamu som inuu ku waajibaayay ku tageen. Ya Abi Xaniifa iyo alimaam Maalik iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo Layth ibnu Sacad iyo waxay ku tageen ayagane haddii buu muslimiinta meel walba joogaan, beled ka mid leh ama tuulan la mid leh weeyaane ama naaxiyo, haddii bisha laga arko muslimiinta o dhan inay ku waajibayso. Macnaha madlac waxa la yidhahda macnaha ma jiro, macnaha saasay qabanaya ay qabaan madhab ahaan si fiican oo kala de. Waafaquu ahalka hum ahla beledkaas oo bisha laga arkay filmadlaci ku waafaqaanaa am khaalafuu ahalka hum ahalkaas kale khilaafeenaaba, dhammaan soonka waa waajibaane, saasay qabanaya. Waxtaja Shaaficiyatu waxay xujaysteen, wamana wuxuu xujaystay imankoo dahaba manka madhabahum Shaaficiyada madhabkooda ku tagay, bimaa xadiis ayna daliilsadeen ay xujaysteen, rawaahu maga Muslimun uu wariyey, wa Abu Daawuuda uu wariyey, wa Tirmidiyu uu wariyey, waannasiiyu uu wariyey, can Kuraybina xal laga wariyey, Kureeb saxaabiga la yidhaah, annahu Kureeb qaala inuu yidhi: ra'aytu lhilaala hilaalkiiyaan arkay bishaami, fi Shaami, Shaam dhexdeedan ku arkay, waa Suuriya iyo Dimashqa iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Filistiin iyo Qudus ayaa Shaam isku yidhaahdaa. Qad uma kadib qadimtu aniga almadiinatan soo galay. Markaan aniga Shaam aan joogay bishii Ramadaanan arkay wey, waa soo laabtay wey, magaalada Madiinaan soo galay. Faqaala Ibnu Cabaasin wuxuu yidhi: mataa ra'aytum ulhilaala, bisha goormaad aragteen? Qultu waxaan dhahay buri Kureeb ayaa dhahayee, ra'aynaahu leylata aljumcati yaan aragnay, habeenkii jumcadan bisha anaga ku aragnay anagoo Shaam joogna. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: anta adiga ra'aytahu hilaalka adiga miyaa arkay naftirkaaga? Macnaha in su-aal wuu sheegay. Qultu waxaan dhahay buu yidhi: nacam haa, indhehigan ku arkay umu caynay. Wara'aahu hilaalka annaasun way arkeenoo weliba keligii waxaan arkay ma ah. Wasaamuu naaska way soomay maalinkii jumcada ahaa. Wasaama Mucaawiyatuna waa soomay wa. Faqaala ey Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: laakinaa anaga ra'aynaahu hilaalka leylata sabtiyaan aragnay.
Falaa nazaalu, anaga ka zuuli mayno, nasuumu, inaan soomayna kama zuulayna, xataa nukmila alciddata, tirada ilaan ka dhammaystirno. Annaga inaan soonno ka zuuli mayno. Ya jimca haddii la arkay, haddii la arkin ba, annaga sabtian aragna. Anaga 30-keena meel saarayna anaga. Waxaad ogaataa marka bishaan isku khilaafayo weligeed waa jir jirtay, khilaafkan weligiisa iska ahaan jiray, xataa xilligii saxaabada mujadiido ya au jiri jiray. Waa faqultu, waxaan dhahay buu yidhi, awatasuumu, Ibnu Cabaasow, ma soomaysaa awalan marka hore? Kureeza dhahaaya, Kureeb, taktafi biru'yati Mucaawiyata, miyaad ku kooftoomaysa, iyo wa siyaamihi, siyaami Mucaawiyata? Ibnu Cabaasaa dhahaaya. Qultu, waxaan dhahay bur Ibnu Cabaas, war adiga ahlu Madiina tah, ya waddankan Shaam la yidhaha, adiga dan iyo xaajadaad u tagtay maahan, adiga ahlu Madiina tah. Sidaa daraaddeed Kureebow, ya awatasuumu soo qadar, ya adiga ma soomaysaa awalan? Ya ma soomaysaa adiga? Taktafi biru'yati Mucaawiyat, Mucaawiya aragtiisa miyaad ku kaaftoomaysa, iyo wa siyaamihi, siyaami Mucaawiyata? Kureeba dhaha, fiiriya warkan ka qaldan. Qultu, waxaan dhahay buu yidhi, Kureebaa dhahay, Kureeb yuu la hadlaya Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, ra'aynaahu laylata asabti falaa nazaalu an nasuuma xataa nukmila alcidda ama nukamila alcidda, nukamila alcidda saa tirahdeen ayuu yidhi. Kureeb wuxuu leey marka, faqultu, waxaan dhahay buu yidhi, awatasuuma, Ibnu Cabaasow, ma soomaysaa adiga? Anigoo kuu sheeg bisha habeen jimca inaan aragnay, indhihii aan ku arkay, Mucaawiyana uu arkay, muslimiinta dhan ay arkeen, ma soomaysa adiga? Awalaa taktafi, adiga kuma kaaftoomaysid miya, biru'yati Mucaawiyata iyo wa siyaami Mucaawiyata? Macna war Mucaawiya bish arkayaan ku dhahay, Mucaawiya soomiyaan ku dhahay, Mucaawiyana waa nin saxaabi ah, ya maku kaaftoomaysid miya? Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, laa, maya. Ibnu Cabaas aragtidiisa kuma kaaftoomaayo, kumana soomaayo, soonkeeda ku soomi ma. Maxaa dhacay? Ibnu Cabaas wuxuu dareensan yahay Shaam iyo magaalada Madiino isku madlac inaysan ahaynba, isku madlac ma ah. Madaalecda waxaan laga fiirinayaa. Laa, ma soomaayuu yidhaahday, kuma kaaftoomaayo aragtidiisa iyo soonkiisaba. Haakadaa, sidaasaa oo cadamul iktifaa ah a amrana rasuulullahi uuna amray buu yidhi sala allahu alayhi wasalam. Cabdullahi bin Cabaas aa dhahaa. Falxadiisu, xadiidka, saxiixun waa mid saxiixa, sariixun weeye mid cad, wawaadixun weeye mid cad, fii wujuubi muraacaati ikhtilaafi lmadaalic. Marka madaalicda kala dubnaashahooda in la ilaaliyo inay waajibta xadiiskaana loo daliishanayo. Ibnu Cabaas uu leeyahay fi siyaami, fi ikhtilaafi, fi wujuubi muraacaati ikhtilaafi lmadaalic, madaalicda kala dubnaashahooda ilaalintooda waajib in dhexdeedana ku cad macnaa fi siyaamina lagu dhooro. Wallaahu ilaahi yaclamu, alihii og waa. Waqad rataba alfuqahaau, fuqahadii waxay ratibeen buri mu'alifka dhahaya raxmatullaahi calayhi, haada alikhtilaafa hay ratibeen, ikhtilaafkaasoo annaatija dhashay can ikhtilaafi almadaalici, madaalicda kala dubnaantooda ka dhashay waxay ka ratibeen. Ratabuu culimmadii cala ikhtilaafka umuuran ayna ka ratibeen. Minhaa umuurta waxaa ka mid ah: kow, idaa safara insaanun, haddii uu safro, min beledin, beled xaggiisa uu ka safro, beledkoo ru'ya fiihi, beledka dhexdiisa, alhilaalu lagu arkay, ilaa beledinna uu u safro, beledkoo aakhara ee kale, beledkoo lam yura fiihi, beledka dhexdii, alhilaalu aan laga arkin. Hey saafara musaafirkii min beledi, musaafirkii beledkiisa uu ka safro, saa'iman mid soomana xaal uu yahay, ilaa beledin uu u safro, beledkoo aakhara ee kale, beledkoo lam yajib calayhi, Beledka dushiisa asiyaamu uusan ku waajibin, licadami ru'yati alhilaali, hilaalka aragtidiisa, aragtida waayidiisa uusanna markaa ugu waajibin aragtidiisa la'aan, fiihi beledka dhexdiisana lagu arka la'aan, fa innahu shaani yajibu calayhi shaksiga korkiisa an yuwaafiqa axadka hum ahalka fii siyaamihi fii siyaamihim, soonkooda inuu ku waafaqo ayaa markaas dush ku waajiba, ilaa muntahaahu siyaamka yoolkiisa ilaa laga gaaro. Fa in saamuu ahalka 30 hadday soomaan 30 yowman min yowmin, saama axadka macahum ahalka macooda waa sooma 30 uu sooma yowman min yowmin. Wa in kaana fi lxaqiiqati, dhab ahaanta dhexdeeda haba ahaado, qad saama axadka 31 yowman, 31 mid soomay haba ku ahaado, liannahu axadka kaana axadka wuxuu ahaanayaa qad saama mid soomay buu ahaanayaa qablahum ahalkaas hortooda biyowmin mid soomiyuu ahaanaa fii beledihi ku soomay, alladii beledkaasoo ru'ya fiihi beledka dhexdiisa alhilaalu lagu arkay, qablahum ahalkaas hortoodan lagu arkay biyowmin maalinna ka hor weeyaan. Wadaalika arrinkaas haabitun mid sugnaaday oo ah, liannahu axadka saara axadka wuxuu ahaaday bilintiqaali guuritaanka ilaa beledihim ahalkaasa beledkoodana uu u guuray waaxidan uu ku ahaaday waaxidkaasoo minhum ayaga ka mid ah, fayalzamuhu waaxidka xukmuhum ahalkaas xukunkoodiiyo ku laazimaayo. Waruwi waxaa la wariyey anna ibna Cabbaasin waxaa laga wariyey amara inuu amray ibna Cabbaas Kurayban bidaalika siyaamkaas inuu amray, war Mucaawiya warkiisa ka baxee Kureebow soo inuu yidhi macna. Umuurta mideeda labaad, maama ladii waa idancakasa al amru amarka haddii uu isrogo, fasaafara shaksiga min albaladi uu ka safro, alladii beledkoo ta'akharat fiihi beledka fiigiisa alru'yatu aragtida oo bisha Ramadaan la arka ay kadib dhacday, ilalbeledina uu u safray alladii beledkoo ru'ya fiihi beledka dhexdii alhilaalu bishane lagu arkay, ay dahaba axadka shaksiga axadkiisu mid lewa min albeledina uu ka tagay alladii beledkoo saama ahluhu beledka ahalkiisa yowma sabti ay soomeen. Mathalan umathilu waan mithaalinaya, mathalan mithaal ayaan mithaalinaya, lita'aquri alhilaali hilaalka dibdhiciisa ay u soomeen dhe, ilalbeledina uu u safray alladii beledkoo saama ahluhu beledka ahalkiisa ay soomaan yowmaljumcatina ay soomeen, saama ahluhu ahlulbaladi yowma aljumucatina ay soomeen, eeyan qablahum ahalkan hortoodana ay soomeen biyowmin maalin ka hor. Wa fii haadihi alxaalati qaaluu culimmadu waxay yidhaahdeen yajibu calayhi axadka korkiisa waxaa ku waajibayo an yufdira axadka macahum ahalka macooda inuu afuro ayaa waajib ku ah, saasay yidhaahdeen. Lima liajli maa ay ladii ladii daraadii sidaa u yidhaahdeen xadiis rawaahu maaga Abu Daawuuda uu wariyey, wa Tirmidiya uu wariyey, wabnu Maajahna uu wariyey, can Abi Hurayrata ay ka wariyeen radi allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam annahu qaala inuu yidhi oya mima tanaso ana anabiyi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuul qaala inuu yidhi: asawmu soomka yowmun waaye yowmku yasuumuuna naaska ay soomaayaan, walfidru afurkane yowmun waaye yufdiruuna naaska ay afuraayaan, wal adxaa adxadii yowmun maalin waaye yudaxuuna naaska ay udxiyaysanayaan waay. Walaakinahu shaniya yataratabu calaa haada kan korkiisa waxaa ka ratimaayo ishkaalun bushiya ka ratimaayo. Wa huwa ishkaalka waxa weeyaan ana albalada beled alladii beledkuu safara axadka ama shaksiga ilayhi beledka xaggii uu ka safray, waqad kaana shaksigan uu ahaaday.
Walxaalna uu safray dhe, qad kaana axadkan uu ahaaday saama ahluhu, qad kaana uu ahaaday dhe saama ahluhu, beledka ahalkiisa kuwa soomay, qabla albeledina soomay, alladii beledku jaa'a axadka minhu beledka xaggiisa uu ka yimid. Rubamaa waxaa la arkaa saara Ramadaanu Ramadaan cindahum ahalka agtooda 29, 29 inuu ku ahaada aa la arkaa yowman min yowmin. Wa fii haadihi alxaalati yakuunu axadki wuxuu ahaana qad saama uu ahaana mid soomay fi lxaqiiqa dhab ahaantii 28, 28 mid soomay uu ku ahaana yowman min yowmin, liannahu axadka fi lyowmi yowmka alawali kaana axadka mufdiran ayuu ahaa mid afursan. Qaaluu culimmadu waxay yidhaahdeen wa fii haadihi alxaalati yajibu caleyhi axadkan dushiisa waxaa ku waajiba an yaqdiya yowman inuu soo qadeeyo axadka, lianna shahra shahriga laa yakuunu shahriga 28 ma ahaanayo 28 yowman min yowmin oo maalin, bikhilaafi maa ayiladii nadiigina khilaafsan low saamuu ahalka 30 haddii sooman yowman min yowmin. Wa yakuunu wuxuu ahaanayaa axadka qad saama huwa axadka mid soomay fii haadihi alxaalati 29 yowman, 29 mid soomay uu ahaanaya. Faqaaluu fuqahadu waxay yidhaahdeen laa qadaa qada caleyhi axadka korkiisa ma ahaanin, lianna shahra shahriga qad yakuunu shahriga kadalika 29 waa ahaanayo, waa ahaanayo. Umuurta mideeda saddexaad maa weeyaan idaa saama insaanun, insaan haddii uu soomo fii beledii uu ku soomo insaankii, wa atama insaanka siyaamahu insaanka soonkiisa uu dhammaystiray, wa dakhala yowmul ciidi ciidka maalinkiinana uu soo galay, fa afdara axadka uu afuro, huma saafara axadka bidaa'irati diyaaradna uu ku safro, libeledinna uu u safro, beledkoo kaanat iru'yatu aragtida ay ahaatay qad ta'aqarad mid gadaal martay cindahum ahalka agtooda ku gadaal martay, wa huwa ahalkane al'aana hadda siyaamun ayan kuwa sooman asagana saaka waa soo ciidaba, fa innahu axadka yajibu caleyh axadka dushiisa fii haadihi alxaalati waxaa ku waajibaayo an yumsika inuu afastaa ku waajibaayo siyaama baqiyatil yowmi maalinta baqiyadeeda soomkiisa inuu ka afaysto ayaa ku waajibaya, liannahu axadka bilintiqaali bisababilintiqaali guuritaanka sababkii ilayhim ahalka xaggooda uu soo guuriyaa saara axadkii waaxidan mid uu ku ahaaday waaxidkoo minhum ahalkan ka mid ah, walazimahu axadka xukmuhum ahalka xukunkoodiiyaana ku laazmay. Haa, hilaabtan aniga soo celi laga dhegaysan maayo, ilaa annahu shaaniye laa isma dembi caley axadka dushiisa ma ahaanin bifidri afurkiisane ma ku dembaawin qadcan khilaaf la'aan, walaa yalzamu axadka alqadaa'u qada ma ku laazimaayo, balse laakiin maalin inta ka dhiman oo iska faysanayo ilaa asaga mufdir ayagana saa'imiin waa ayagu ku raacaya, macnaha isku xugunya noqonayaan. Wa qiyaasu haadaa qolkan qiyaaskiisa ow qiyaasu nadiirihi haadaagan waxaa la mid ka ah qiyaaskii fii tabciidilyowmi maalinta, fii tabciidilyowmi maalinta berintiisane ugu qiyaasa la kala baro macnaha. Maa low habata hilaalu Ramadaana hadduu sugnaado yowma shaki uu sugnaado, wa huwa yowmu shaki yowmu 30 30 maalinkeedii waay 30-ko min Shacbaana ka ahaa, waqad afdara annaasu dadkiinane ayaa furaan licadami ru'yatilhilaali bisha aragtideeda waayitaankeeda daradii u afuro bishii soon la waayey, alleylata fi leylati habeenkiinan marka aanana la arkin leylado asaabicata ee toddobo, licadami ru'yati lhilaali alleylata fi leylati habeen dhexdiisane aan la arkin ay u afureen leylado asaabiqata ee soo dhaqday waa. Fa idaa waqtigii maa habatat riwaayatuhu dheh rudheh ru'yatuhu hilaalka aragtidiisa haddii ay sugnaato, wadaalika bian shahida shuhuudu markhaatiyaashii Fi nahaari, maalinkii inay ka markhaati furaanba waa oo aniga aragna ay yidhaahdaan. Qaala alfuqahaau, waxay yidhaahdeen, yajibu cala annaasi, dadka dushooda waxaa ku waajibayo, an yumsikuu, naaskii inay afhaystaan, baqiyata alyowmi, maalinta baqiyadeeda ay afhaystaan baa ku waajibayo. Wa in kaanuu, naaska, qad afdaroo, kuwa afuursan haba ahaadaan, kuwa afureen haba ahaadaan, fii awalihi, awali lyowm, maalinka awalkiis. Wallaahu Ilaahay aclam, alihi og waaye. Shuruudu sixati siyaami, wabillahi tawfiiq.